Maxaa inii diiday inaad hortagtiin meesha maaliyadda hortagtiin? Maaliyadda dhibay ku haysa la hortagi karmaayo, bedelaani la bedeli maayo, waarsa aya la yeeli maayo. Maalin kasta masiidkan waar ka daaya, waar ka daaya. Shiina waad mahadsantahay sheekh, runtii baa sheegtay baa layidhi. Dee ayaan kastay liyaar mayne. Xasan dee ayaa xaggan dhiikar ka qaaday, Xasan dee ayaa dhiikar ka qaaday meeshan, annaga dhiikar aan ugu ridine. Talabaad, shirkadii layrka khayr laa siiyo, nimankii la odhan jiray Tig, niman fiican bay ahaayeen, aada u wanaagsan. Masaajidada waxay ku noolaayeen dhammaantood layrkooda. Nimankaa Telesom khayr laa siiyo, niman wanaagsan, masaajidada la shaqaynayey oo laxba ka qaadin bay ahaayeen. Laakiin shirkaddii shirkad kalaa lagu daray, 20 milyan baa la siinayaa baa layidhi. Lacag bay isugu biireen, dantooda isugu biireen. Markii lacag baa la siinaa bay isku biireen. Markay isku biireen, dee alxamdulilah, dadka inay ka dhimaan baa la doonay. Wixii la dhimay horta may dhimin oo dadkii kolley nimankaa khayr laa siiyo, niman cibaado ku fiican bay shirkadda sokahayd oo salaada tukada. Qof ilaa salaadii kama shaqaynaynin, way ka warhaynayeen. Habeen dhaweyd buu mid warqadii keen, wuxuu yidhi masaajidada lacag baan kusoo rognay, masaajidada lacag baan kusoo rognay. Cisho horaa loo siiyo, waar ka daayay. Shirkadii baa isku biirtay oo maskiidadii lacag baan ka rabnaa, maskiidadii lacag baan oo 20 milyan baa lagu siiyey, maxaad uga rabi? Lacag ba lagu keen. Ma haddii lacag lagu siiyey awal oo bilaa lacagaad yaa siinaysee, ma markay wax ku qoraan ba wax kusoo kordhin? Marka waxaan leenahay nimankaas arrinka ay masaajidada ku bilaabayaan ku liibaani maayaan. Aqalada Ilaahay baa iskale. Waxaa laga doonaya waa inay ka fiirsadaan oo ay ka tashadaan oo ay magaaladaa dhibta ka daayaan. Masaajid wax ma wada haystaan, masaajid waxay isma jiraan. Marka 200 iyo 300 kusoo baxdo, annaga waxa laga yaaba inay 1000 ku soo baxdo. Waa maskiidka weyn, waa afar dabaq oo la yidhaha lacagtii keen. Kuwa hore waan iska joojinay markii horeba, way nagu dhibeen. Shirkadii hore way nagu dhibtay, iyadoon baa dhibta wada, iyadaa keenta beriga lacag, waan iska joojinay leedhkooda. In markay ku biireen bay yidhahdeen shuruud boodhkii baa soo saaray ninkaa isaa yidhi masaajido waa in lacag lagu qoro, bar bixiya, waxaan idhaahna ku qasanno. Marka adeeroy, masaajidadu meel laga qaado ma jiro Somaliland, walaa biyaan laga qaadin, walaa waxbaan laga qaadin, leanna waa aqal Ilaahay. Dee dadkii kalaa si kale loo dhibayba. Magaalada gudaheega leyrku dhib buu ku hayaa. Islaam waxaa Hargeysa $10, Hargeysa 5 $5 iyo waxbaa laga qaadaa, $70, $80, $150. Jabuuti baan ka qaalisanna, waa 4 saac shidaad. 50% dadka ugu qaalisan oo boqolkiiba 99 innaga ugu qaalisan. Dadka haddaan loo naxariisan oo cun la yidhaahdo oon laga fikirin oo ummadda la eegin oo maxaan cunaa la odhanin, waxba shaqayn maayaan. Waraa loo naxariiso ummadoo. Xataa saacadii nin baa daraadi yimiday, saacaddaadi waxaa lagu yidhi way yarayso, waan kaa goynayn, waa laga bedelaya. Waa maxaa laiga bedelayaa? Wax yar naqan bay soo qortay yidhahdeen, wax naqa bay soo qortay oo hawtii awal wax badan ku soo qoraysay. De hadday qorto maxaa lagaa jaraya? Wayna heshiiyeen. Aqal baad dhisanaysaa, beriga free buu ahaa. Waxaa la yidhi qofka $100-ka haddii lagu gelinayo, qofkii waxay dhahan $100 keen, guri cusub haddii lagu gelinayo. Gurigii aqalka la dhisay nin baa sita qol dhiganaya, intaa leydh buu baahan yahay, free buu ahaa. Lacag saacad baa loo sameeyey, lacag soo shubaa. Dee ma dadkaa marka lacag loo soo kordhiyey, dowladdu lacag soo kordhisay, soolarka walba baa u keenay, bilaash baa loogu keenay lacag. Haddana 20 milyan oo dollar, 20 milyan oo dollar baa la siinayaa. Dee ma dadkay boobayaan haddana? Ma boobbay bilaabayaan? Waar Ilaahay laga boqo. Dadka magaaladu magaalooyinka nalid maaha. Shah haddii la qaliyo magaalada ka hadlaysaa, cushuur haddii la qaliyo waa laga hadlayaa. Innagu meel laynaga haysta garan inkaartu meel ay naga dhacday iyo meel laynaga haysta garan mayso. Qof juuqaya arki maysa. Maalin kasta masiidkana waar ka daaya, waar ka daaya. Shiina waad mahadsantahay sheekh, runtii baa sheegtay baa leeyahay. Maxaa inii diiday inaad hortagtiin meesha maaliyadda hortagtiin? Maaliyadda dhibay ku haysa la hortagi karmaayo, bedelaani la bedeli maayo, waarsa aya la yeeli maayo. Dee ayaan kastay liyaar mayne. Xasan dee ayaa xaggan dhiikar ka qaaday, Xasan dee ayaa dhiikar ka qaaday meeshan. Annagana dhiikar aan ugu ridine adeerayaal, dhiikar annagana aan ugu ridine. Dantiina ka hadla oo odayaasha hadla oo oqaasha hadla oo dadka cilmiga hadlaan oo dareen yeesha. Subxaanaka bixamdi.